Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaa, soo dhawaada. Maanta xagee la fadhiyaa? Jikadii wax walba hays ee Nadiifo Qaran. Kusoo dhawaada. Wax yar baan rabaa inaan ka hadlo, marka soo dhawaada. Dee heesteena caadiga ahayd baan daaranaynaa insha Allah. Soo dhawaada marka, soo dhawaada.
Ayaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan kaa yeelinba.
Sug horta, sug, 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 sug. Wax kalaan raadinayay, wax kale, wax kalaan raadinayay. Soo dhawaada asxaabay, barnaamijka inoo sheergareeya. Soo dhawaada. Gabdhaha waa inoo dameynayaan. Waxaynu daaraynaa horta, waxaynu daaranaynaa yaa heesteeni baynu daaranaynaa. Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabta qaaliga ah.
Qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qarayo intuu soo qabe, Nadiifa Qarayo intuu soo qabe.
Soo qabta, soo qabta, Nadiifo Qaran soo qabta.
Xurmada midnime qabyaalad lahayn, qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qarayo intuu soo qabe.
Hees kaloo waxaa jirta uu ii sameeyey walaalkay Aadan Ingiriis, iyadana waa inii daari doonaa insha Allah maalinay noqotaba. Soo dhawaada in leeyahay xaabta qaaliga ah oo walaashii Nadiif Qaran iyo jikadeenii wax walba. Marka waxaan leeyahay soo dhawaada. Barnaamijka dee gaarsiiya meelaha aan la rabo, sheer gareeya, ka shaqaysta, dee ka shaqaysta, ka shaqaysta. Waa inii sheegay, halkan baad iga helaysin insha Allahu tacaala. Marka soo dhawaada. Waxaan rabaa wax yar inaan ka hadlo Puntland fanaaniinteeda. Fanaaniintan Puntland Band baa la dhahaa, waa fanaaniinta ka jirta ama maxay ahayd kooxda ka jirta Puntland, iyadaan ka hadlayaa. Marka dhibka jira wuxuu yahay markii maaragtay qof uu meel usoo rafaado oo usoo bo'o oo usoo hoogo, yaa mid dibadaha ka tegay oo wareeray oo isagu meel gaari waayey oo soo caanbixi waayey, ayaa wuxuu rabaa qof rafaaday oo maaragtay isagu isa soo saaray oo Ilaahay xaalkiisa og yahay oo maalmaha keliya oo ayba shaqo helaan ay tahay, ya maalmaha wax jiraan buu rabaa inuu afqabto. Wax badan baa ka qaldan. Halkan waxaan kala hadlayaa maamulka Puntland. Anigu dhalinyarada xaggeeda laygama maro. Dhalinyarada markay noqoto, because weliba dhalinyarada dalka joogta xaggooda laygama maro. Wax walba wallahi waxba ma qarinayo. Markaa mar haddii dhalinyaradu ay dalka weliba joogaan, because dhalinyaradan Puntland Band ee maaragtay meeshaas aad arkaysaan waa dhalinyaro aan weligood ka tegin dalkooda, weligood dalkooda kama bixin. Wixii dhib dhacayay, dhib iyo dheef, rafaad, iyagaa soo silceen, waxooda soo hagaajisteen. Dowladduna dee mar kastoo xaflad qabto qolada u joogta oo wax u samaysa waay. Maxaa dhacay marka? Wax badan baa qaldamay. Caleemasaarkii muxuu ahaa Dani, wax badan baa qaldamay. Daniyow, dadka la rabo inaad wax u qabato ama la rabo inaad muujiso ama la rabo inaad soo saarto waa dhalinyarada aan dalka meelna ka aadin, waa dhalinyarada wax walba oo jira kuu dulqaata ama waddanka u dulqaata, waxna kusoo kordhiya. Dhalinyaradanu waa dhalinyaro markay dhalinyaradu isqarxinayaan, markay dhalinyaradu tahriibayaan, markay dhalinyaradu tugsanayaan, markay dhalinyaradu wax dhacayaan, iyagu yiraahdeen intaas intaan samayn lahayn waxaa inoo dhaanta wax inagoo fikrad aan leenahay inaan la nimaadno oo bal wax un iska abaabulano, dhib iyo dheef waxaan ka hellaba. Sidaasay ku abaabusheen. Waan la ogyahay meesha waxay ka yihiin. In marka dadka waa lasoo dhaweeyaa, caadi waaye, martida waa la sooraa, caadi waaye, laakiin qof ya meelaha ka tegey oo isaguba iskii isu maaragtay dhaqaa waddan horumara joogay, ya inuu dadkii meesha joogay afduubto oo uu maaragtay dhaho anigu dibaddan ka imi, ya mar haddaan dibadda ka imina waan afduubanaya kooxdan halkan joogtaan baabi'inayo oo iyagaan kusoo caanbaxaya. No, ma la yeelayo, ma la yeelayo. Dhalinyaradan dadka ugu talagalay hadda fiiri, fanaaniintii la casumay xataa, fanaaniintii la casumay xataa intooda badan heese ma qaadin. Maxaa ka hoosgareeyey? Heesihii ay xataa kusoo talagaleen ma qaadin.
Qoladan gruubkan dhalinyarada ee meesha ka dhisanna hal xataa hal xabo iyagana lama siin jaanisa. Weliba dhib kalaa loogu daray. Weliba waxaa abyoosaya oo maaragtay raba inuu qabsado oo isagoo kusoo caanbaxona waa qof dibadda ka tegay oo la yaqaano oo weligiis meelaha joogay oo la yaqaan oo isagoo waddan baawarle ka tegey, waddankii meeshii baawarka lahay adduunkaba layska tixgelinaya. Markaad kasoo bixi weyda, ma iyagaa afduubane? Ma waxaad ugu tegaysaa inaa afduubato? No, lagaama yeelayo. Weli waxbaan xeerinayaa, farmeeshino badan baa la iisoo diray dowladda. Marka waxaan leeyahay, dhegayso cabashada dhalinyarada, dhegayso wixii meesha ka dhacana waad la socotiin. Maamul haddaad tihiin, iyagaa idinka mudan inaad raali gelisaan, iyagaa idinka mudan inaad qancisaan. Dhalinyaradu waxa weeye iyagoo rafaadsan inaad haddana idinka sii bahdishaan oo kii wax isku abaabulshaba mid kaleeto oo jaakad intuu usoo xirto uu kala tuuro. Dee adeer, lama yeelayo, lama yeelayo. Wax badan bay cabanayeen, wax badan bay wax qarinayeen, wax badan baa intaa qayladooda soo gaaraysay. Iyagii oo wad meesha jooga oo ay tahay lama huraan waa cawska jiilaale kuwa la huran yahay in maaragtay kuwii dibadda laga kaxeeyey ya loo afduubo oo maaragtay iyagii weliba qofka u afduubayaana qof meeshii u dhashay uu yahay. Kuwii dibadda joogana maydnaan xurmaynin oo aad u yeerateen, because wixii ay wateen iyo barnaamijka ay wateen waxaa qasay oo baabi'iyey oo ay inta badan usoo bandhigi waayeen wixii ay kusoo talagaleen. Waa problemka dhacay. Waa waxa qasayana waad garanaysaan. Haddaydinaan qofkaas ka qabanin dhalinyaradan oo aydinaan xal keenin, wallaahi waxa jiroo dhan waa soo qarxina. Aniga dhalinyarada xaggooda laygama maro. Weliba dhalinyaro dalka joogta oo ku rafaaday oo ku ba'day oo maaragtay halkaas iyagu isa soo saareen, inaa maalinta ay iyaga tahay in la tixgeliyo ama iyagu ay tahay inay fanaanka kale dibadda ka imaanaya iyagu soo dhaweeyaan, mid kale inuu jaakadu gashado oo iyagii dhanba uu banaanka u tuuro, dee adeer lama yeelaa. Iyagay tahay inay soo dhaweeyaan fanaaniinta kale ee dibadaha ka keenaysaan. Iyagay tahay, ilaa fanaan fanaan baa yaqaan, fanaan fanaan baa yaqaan siday isu soo dhaweeyaan iyagaa yaqaan. Inaa iyaga u daysaan oo iyaga u xilsaartaan bay ahayd, laakiin inuu mid kaleeto jaakad u gashado oo afduub ku qabsado, dee adeer lama yeelayo. Bal dhegaysta dadkan.
Ayaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan kaa yeelin baan kuli inaad na buustid. Cadowna inuuna ciilo, inuuna na buuso. Annagoo rafaad soo marnay Puntland iyo maxay ahaydeen ka koox ahaan, annagoo rafaad soo marnay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan nina ka yeelay inuu na buuso, nina inaan mikrafoon nagu ciilo inaanan ka yeelay. Madaxweyne Deni waa madaxweynahayga, cidina nagama xigto. Stageka iyo madaxtooyadana annaga iskale, annaga iskale. Cidina naguma ciili karto. Laakiin xalay way ku ahaatay, laakiin martida dadka jooga, martida ayaanu kugu cisayna, ma garatay? Waan kugu cisayna. Waryaa, markaad bilaa sabeecadaha ahayd, haddeeraad sabeecada yar intaad heshay iyo nin xuloo dhiijeeya ayaad isxayaysiinaysaa. Ilaa iyo Ayl waa anagii saa kuu daba wadnay, ilaa iyo waxaan leeyahay Qardho waa anagii saa kuu daba wadi jirnay. Kugumaanaan ciili jirin, kumaanaan ceebayn jirin. Maxay ahayde, saasaanu kuu daba wadnay, aabo aabadaasaanu ku haynay. Waxa weeyaan fanaan weyn ahaan baan kugu xishmaynayna. Adig iyo inta xunoo futada kugu wadato waa isgaranayaane heedhe oo doonaysa inay mahuraan buusaan. Wallaahi oo bilaahi tala inaan idinka yeelin. Ayaguna shalay bay yimaadeen oo hadday yimaadeen oo Dani soo dartay oo Dani keenay, ma garatay? Dani baa keenay, ma garatay? Madaxweynahayaga keenay. Kama ogolaanay intay kuu daba dhilifiyeeyaan yaa inaad isu kaya raacdaan afarta tuug, adiga afarta tuug. Wallahi inaanan yeelin oo bilahi inaanan yeelin oo tallahi inaanan yeelin. Weligay intaan meel soo fadhiisanay maanaan caytamin, weligay maanaan hadlin, laakiin waxaa nimaan hadlin hooyadiina waxba ma siisin.
That's right.
Waa aamusna, waa aamusna, waa aamusna, waa kaa xishoona, waa nagu tumateen, waanu idinka xishoona, waa nagu tumateen, waa ixtiraam. Maxay ahayd mahuraan baan.
Waa ereygaas ay ku hadlayaan waa sax. Wax biyaa afka uga buuxa wallaahi dhalinyarada markay ku warramaan ama waxa haysta ay kaaga warramaan. Dadkan meelaha ka tegay, qofkan hadda ay ka cabanayaan waa qof Puntland maalmahan isagu aad u malayso inuu baawar inuu si maaragtay u afduubayo dhalinyaradii. Haddaad dayn weydo sida ay sheegeen waaye, wax badan baa lagaa xishooda. Annaguna waa garab istaagaynaa Deni. Waxaan leeyahay waa in maxay ahatay gruubkan aad tixgelisaan.
Waa in la tixgeliyo dhalinyarada, iyagaa mudan. Nin baasboor wata oo dibadda ka yimi oo isagu meelaha ka heesi jiray oo isagu isa soo saari waayey inuu marka meel shii dad ay kusoo baxeen oo kusoo hogeen oo inta ay iyagu u samraayeen inuu laga qaato oo weliba lagu dhibaateeyo, iyadoo looga faa'iidaysanayo kuwa meelaha ka yimi baanu isku gruub nahay. Dadka meelaha ka yimi baan aniga siday ii arkaan ina anigu aan muuqdo. Qaladka dhan waxaa le dadkii maamulka hayay xafladda Danina. Dad maamulkeeda dadkii waday dad qaldan bay ahaayeen. Aad buu maamulkeeda u qaldanaa, aad bay systemka ay wax u wadeen oo wax u kala samaynayeen oo u qaldanaa. Mes buu ahaa isaga dhan. In marka iyagay tahay inay soo dhaweeyaan kuwa dibadda ka imaanaya, iyagay tahay. Laakiin mid banaanka joogay inuu jaakad usoo gashado oo isagu dhaho anaa meesha wax ka ah, anaa marka ini soo dhaweyna, kuwa kaleetana waan celinaya, iyagoo meesha joogaa loo diiday xataa jaanis yar inay helaan. Daas way dhalinyaradii kale ee lagu casumay ee fanaaniinta ahayd ee qiimaha lahayd ee heeso badan soo samaysteenna ay ugu hirgeli weyday. Waana runtooda. Mar dhow sidii loogu noqnoqonayay, mar dhow buwa group loo samaystay. Waxaa la rabaa in iyaga lagu baabi'iyo. Marka layni kama yeelayo, layni kama yeelayo. Waa laysfaqaa, waa laysfaqaa, dabadaa layska faydaa, maryaha layska qaadaa. Runtaa inii sheegayaa, wallaahi maradaa layska qaadaa dhalinyarada haddii la taabto. Dhalinyarada iyagana waxaan ku waaninayaa, waxba ha qarinina, waxba ha la gabanina. Waa sida aad sheegteen, qofku hadduu xishoodo sanadkan la joogo waxbaba ma heloba, waxbaba ma helo. Qofka xishooda, qofka waxeeriya waxba ma helo. Qofka maaragta aan hadlinin waxba ma helo. Cadkiina qofna ha uga teginina. Meeshan waa usoo dhabar jabteen, waad iyadoo aan cid joogta iyo cid rabta iyo cid tegaysa iyo cid maaragtay xataa hadday wax yar rabaan inay samaystaan soo ag istaagaysa aanan jirin bay usoo dhideen, usoo dhinteen. Maanta marka ya markii la rabay meel ka sarraysa in la gaarsiiyo oo xataa dowladdu ay ka dhigto muxuu ahaa qolada ka jirta meesha oo dowladdu leedahay oo mishahar la siiyo oo halkaaba shaqaale ka ahaadaan oo ay noqdaanba maxay tahay abwaanada iyo fanaaniinta lagu xisaabtamo oo dowladdu leedahay inay noqdaan. Markii la rabay inuu mid rabo isagu inuu booskaa galo, adeerayaalow lama yeelayo. Anigu Nadiifo Qaran baa lay dhahaa, dulmiga ma yeelo, dhalinyaradana kama kaftamo, kama kaftamo dhalinyarada. Daniyo waxaan leeyahay, wixii dhacay waa dhaceen. Dhalintan waad og tahay waxay usoo mareen. Iyagay tahay inaad mishaharka u qorto, iyagay tahay inaad dhahdo wax alla wixii fanaan aad casumayso iyo wixii maaragtay ay ku saabsanba habkaas fanaaniintaas iyo siday isu soo dhaweeyaana iyaga inaad u xil saarto. Laakiin mid meelaha ka tegey jaakad wata inaad baasaboor ku qiimayso, kii meesha ku rafaadsanaa oo kuu soo ba'ay oo kuu soo hoogay oo isagoo aan maalinna kaa teginna ya markii ay aad meel gaartayeen oo dowladdii iyo dalkii isku duba dhacay in daaqadda laga tuuro, dee adeer ma yeelayno. Waa runtooda, lama yeelayo. Waana ku ammaanayaa inay hadlaan, waana ku soo dhawaynayaa inay hadlaan oo weliba wax badan baanu haynaa anagu. Marka afka qoryaha naga gelinin, arrintaas ha la xaliyo. Waad garanaysaan qofka ay ka cabanayaan, qofka ay ka cabanayaan. Bilooyinkanba meeshaas saldhigu ahayd, bilooyinkanba wuxuu ka shaqaynayay sanadahanba siduu dadkaas dhulka ula geli lahaa oo isagu maaragtay u noqon lahaa qofka meesha loo dhiibo oo group wata oo mishaar ku qaata. Mana la yeelayo taas, buuggayga ku qoranta, wallahi inaanaan yeelayn. Ha isceebaynina marka, ha isceebaynina, hana isku dirinina dhalinyarada. Dhalinyarada xurmay kala leeyihiin. Dhalinyaradu waxa weeye waa qorax joog iyo qolqol joog waaye. Qolqol joog baana ka mudan in iyaga la tixgeliyay tahay. Wiilka ama gabadha dalkii u rafaaday ama dalkiis aan meelna uga tegin, balaayana aan kusoo hogaamin, laakiin inuu wanaagooda iyo sharaftooda iyo magacooda muujiyo u talagalay, yaan la caburinin, yaan la bahdilin, yaan la bahdilin. Idinkana halkan waxaan idinka leeyahay, ha yeelinina. Wixii idinka baxsan noo soo dhiib, iisoo dhiiba, anaa sidaa usoo qarxinaya. Wallahi waxyaabo badan baa hayo, laakiin weli waxbaan xeerinaya maadaama iyagu dhaheen waa markii noogu horreysaan hadalay. Inkastoo aan ogahay wax badan, markii ugu horreysay soo hadleen ay tahay oo ay dhaheen madaxweynaha iyaga iyo maaragtay dadka iyaga waxgaradka baan ka sugaynaa in ay na raali geliyaan ama wixii dhacay xalliyaan. Waxa weeye waa u daynaa, waan u daynaa.
Laakiin haddii la xallin waayo oo dhallinyaradaas weli dhibka ku socdaa uu ku socdo, oo qof meelaha ka tegayo isagoo meelihii horumarka lahaa waxba ka qabsan waaye uu rabo inuu ku meeshaas shaati u gashado weyn oo jaakada, adeer ma yeelayno. Laakiin weli waan ku xeerinaya. Waxaan leeyahay Siciid Deni baan halkan fariin u marinaya, iyo dadka ku xeeran iyo dadka u xil saaran waxaan fankan iyo abwaannimadan iyo waxaan u xil saaran baan fariin halkaan u marinaya. Waxa jira iyo arrimaha socda oo aan aniga halkan fadhiyo Nadiif Qaran aan ka warhayo, idinku in ka badan intaan hayo baad ka warhaysaan. Waa inaad xalisaan, waa inaad runta u kala sheegtaan, waa inaad qofka qaldan aad hadduu iyaga ku darsamayo iyo haddii uu maaragtay ka tegayaba, waa in iyaga ay noqdaan kuwa go'aaminayo wax. Intaasaan leeyahay. Arrintaas waa aad baan u xanaaqsanahay, aad baan u xanaaqsanahay, because dadka waxayba noqdeenba hadda meelahay joogaan wax kama qabsanayaan, dalkay kasoo cararayaan. Hadhow markay arkaan kuwa rafaaday baa la rabaa in daaqadaha laga tuuro. Daniyo waxaan leeyahay dhalinyaradaas waa kuwii meel kasta iyo wax walba iyadoo aan meesha fanaan joogin ku u timi jira Puntland, waa kuwii wax walba u qaban jiray. Maantana in dhibkaa loo geysto ma la yeelayo, ma la yeelayo. Waana dadka aad xukumayso oo iyaga weliba mas-uulka aad ku jecel bay ka mid yihiin. 24 sac heesaa ku qaada, 24 sac dalka ammaana, 24 sac wanaagga soo gudbiya, 24 sac lagu xidhan yahay. Waa in dhalinyarada la xaliyo. Qofka ay ka cabanayaan waad garanaysiin. Ilaa hadda amar iimaysin inaan magacaabo oo aan sheego waxyaabaha keenay iyo wax dhibka jira iyo waxa uu samaynayo. Weli waqti la iima siin. Aniguna ma jecli waxaan la ii amrin inaan sheego, laakiin wallaahi waxay soo gudbiyaan oo haddii la xallin waayo ii sheegaan inaan waxba ka qarinayn. Cirka iyo dhulka is qabsadaan hadday rabaan, inaan waxba ka qarinayn. Laakiin weli waxbay xeerinayaan, weli waxay diidayaan iyagoo fanaanaa inay isku dhacaan. Dhibkii aad uu keenayna dhalinyaradii xataa ka tagtay meel walba oo fanaanada ahayd oo lasoo casumay oo waktiga iyo qarashka la geliyey, sida ay rabeen uma baashaalin. Meeshuna marka ay maamulku ka dhumo ama systemku ka qaldamo ama maaragtay arrintu qasanto, ya waxa weye way wareertaa. Xafladina siday ahayd iyo wixii ka socday qof kasta wuu arkayay qaladaad ka jiray. Marka hala xaliyaan leeyahay. Intaasaan kusoo koobaya. Dhalinyaradana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Haddii arrintaa la xallin waayo waa isula joognaa. Intaasaan kusoo koobaya, waana sugayaa falcelinta kasoo noqota. Dhalinyaradan waxaan leeyahay niyad jabinina, hana aamusinina, ha u aamusinina mid raba inuu idinkuuso, ha u aamusinina mid idinku aad ka xaq leedihiin oo qalad aad aragtaan idinku wada, ha u aamusinina. Wixii ini ka badan annagaa garabkiina taagan. Wixii la xallin karo dadka ini xalinaya iyo dadka maaragta mas-uulka idinka iyo meelaha aad u kala dacwotaan iyo systemka aad leedihiin iyo sharciyada aad isku dhaqdaan la taga. Intaasaan kusoo koobaya. Waa anigoo walaashii Nadiif Qaran iyo jikadeeni wax walba hays. Maanta baan fanaaniinta baan Puntland baa ka shidan meeshaan, iyagaana ugu hiilinaya maadaama dhalinyaro yihiin. Waxaan codsanaya marka barnaamijka share gareeya, ii gaarsiiya meesha u socdo, meesha u socdo ii gaarsiiya, maamulkooda ii gaarsiiya, dadka sharciyadooda iyo waxooda u habeeya ii gaarsiiya. Waxaana leeyahay arrintaa waa in si degdeg wax looga qabto. Waa in salaamaya. Waana walaashii Nadiif Qaran iyo jikadeena wax walba hays. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dulmi waa dulmi,